Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Arbaca ah, bisha Oktoobar waa 5, 2022. Wararka adduunyada qodobada ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid ah: ciidamada waddanka Ukraine ayaa waxa ay sheeganayaan inay guulo gaareen toddobaadyadii ugu dambeeyey marka la fiiriyo meelo badan oo Raashiya hore ay u qabsadeen ciidamadoodu oo ay iyagu markaa dib u qabsadeen. Arrinkan isaga ayaa waxa uu yahay yididiilo wanaagsan inay muujinayaan guud ahaanba reer Ukraine oo uu arkayey in culays xoogla la saaray tan iyo 24-kii Februari markii Raashiya ay duulaanka kusoo qaaday. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay barnaamij dowladda Vladimir Putin ee Raashiya ay waday oo ah gobollo ka tirsan waddankaasi Ukraine in dadka afti laga qaaday oo la weydiiyey halka ay doonayaan inay ka mid ahaadaan, oo uu sheegay Vladimir Putin khudbad uu jeediyey islamarkaasina uu sharci ka dhigay in afar gobol oo ka tirsanaan jiray waddanka Ukraine dadkooda ay jeclaysteen nolosha inta ka dhiman inay ka mid ahaadaan dalka Raashiya. Arrintaas waxaa cambaareeyey wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo arkaya inay tahay arrin lagu xadgudbay xuquuqda bini aadamka iyo dal dhan xorriyaddiis. Gobollo qaar ah ayaa jira oo ciidamada Raashiya ay dib uga gurteen, laakiin ay eegayaan qolyahan reer Ukraine oo ay sheeganayaan inay iyagu guusha gaareen oo ay ka itaal roonaadeen. Arrintan iyada waxay noqotay mid niyajab ku noqotay taageerayaasha Raashiya ee gudaha oo qaarkood ay baraha bulshada ku muujiyeen inay si aada uga xun yihiin hoggaanka militariga ee dalka Raashiya ka howlgelaya dalka Ukraine oo aan si fiican wax u maamulaynin. Dhinaca kale, dowladda Raashiya waxa ay ka digtay dagaal toosa inay la geli karto dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka, iyadoo markaa ka hadlaysa ama qiil uga dhigtay hubka culus iyo lacagta faraha badana lagu soo daldalayo waddanka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynahoodu Joe Biden hadalladiisii ugu dambeeyey waxay ahaadeen lacag dheeriya oo gaaraysa ilaa iyo 650 milyan oo dollar in la siinayo waddanka Ukraine oo qaybo badan oo kamidii ay yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Safiirka dowladda Ruushiya ka fadhiya magaalada Washington DC, Anatoly Antonov, ayaa waxa uu sheegay inuu arrinkaa cambaareynayo oo uu sheegayo mowqifka dowladda Vladimir Putin inuu yahay inay cawaaqib xumo iyo dhibaato keeni karto hubka faraha badan ee lagu daldalayo waddanka Ukraine. Dhinaca kale, Amerikaanku waxay sheegeen inaanay marnaba ka gamban doonin oo aanay joojin doonin gargaarka ay siiyaan waddankaasi Ukraine tan iyo intii lagu soo duulay. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba cunaqabataynta xooggale ee la saaray dalka Raashiya iyo hubka faraha badan ee Ukraine la keenaya, waa midda loo arkay inay wiiqayso maalinba maalinta ka dambaysa cududii militari ee Raashiya ay ku weerartay laga bilaabo 24-kii Februari ee sanadkan waddankaasi Ukraine qayba ka tirsan. Laakiin iminka reer Ukraine madaxweynahooda Zelenski waxa uu sheegayaa in ay gobollo qaara ay dib u qabsadeen, taasoo ay arkayaan inay dalka oo dhan ka xoreyn karaan guud ahaanba ciidamada dalka Raashiya. Wararka ka imanaya dalka Iiraan iyo magaalada Tehraan waxa ay sheegayaan isu soo baxyadii ay wadeen dadka kala duwan inay ku biireen hablaha iyagu iskuullada dhigta, taasoo loo arkaya inay khatarteeda ay leedahay. Dhibaatooyinka iyo soo baxyada iyo weerarada dhex maraya dadka isu soo baxaya iyo ciidamada amniga ee dalka Iiraan waxa ay ka dambeysay 13-kii bishii Sebtembar magaalada Tehraan markii lagu xiray gabar 22 jira oo lagu magacaabi jiray Mahsa Amini, gabadhaas oo la sheegay booliisku markay xireen inay xabsiga gudihiisa ku dhimatay. Waalidiinta iyo qaraabada gabadhaasi ayaa waxay sheegeen in la dilay gabadha oo madaxa lagala dhacay bur iyo wax walba, taasina ay keentay inay miirdoorsoontay, kadibna isbitaalka ay ku dhimatay. Laakiin ciidamada booliiska ee gabadha xiray waxay ku andacoonayaan inaanay gabadha dilin, laakiin gabadha wadnaha laga qabtay, kadibna ay xabsiga sidaasi ugu dhimatay. 17-kii bishii Sebtembar ayaa la aasay. Wixii markaa ka dambeeyana isu soo baxyo xoogle ayaa ka jiray guud ahaanba. Sababta gabadha loo xiray waxay ahayd iyadoo qamaarka waxa loo yaqaano amaba xijaabka markaasi aan sidanin oo timaheeda la arkayey, taasoo boolisku aanay jeclaysan. Laakiinse isu soo baxyada waxaa la arkayay muuqaalo laga dheehday baraha bulshada in hablo badan ay xijaabka iska qaadeen oo ay markaa gacantooda ay kor ugu qaadayeen, iyagoo muujinaya inaanay qasab ahayn inay xirtaan. Iska horimaadka dhex maray dadka mudaharaadayaasha iyo guud ahaanba ee booliisku waxay keentay inay dhintaan dad aada u fara badan. Urur fadhigiisu yahay dalka Norway oo ah urur Iraniya oo u dooda xuquuqda bini aadamka ayaa ku andacoonaya dadku inay kor u dhaafeen ilaa 140 geeriyooday.
Laakiinse hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa sheegay inuu ka xun yahay gabadha dhimatay, laakiin dhinaca kale uu aada uga xun yahay dhibaatooyinka iyo fadqalalaha iyo ammaan darrida ay maleegayaan, siduu hadalka u dhigay, cadowga dalka Iiraan oo ah Maraykanka iyo Israa'iil iyo kuwa kale qaa'imiinta reer Iiraan ee dibadda ku dhaqan, siduu hadalka u sheegay. Jaamacad lagu magacaabo Shariif University ee dhinaca teknolojiyada ayay ahayd meelaha sida aadkaa gudaheeda dhibaatooyinku ay uga dhaceen kadib markii ardadu ay soo baxeen. Arrinkan isaga ahi waxa uu ka kacay gabadha yar ee la dilay, laakiin iminka waxay u muuqataa xaaladdu inay sii xumaatay oo aan la saadaalin karin halka ay saldhigi doonto marka la fiiriyo guud ahaanba waddanka Iiraan issoo baxyada iyo rabshadaha ka socda. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ka codsaday maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka in la dhex galo arrinta ku saabsan dacwadda loo haysto iyo qeybta cadaaladda ee waddankaasi. Arrimahan iyaga ah ayaa waxay yihiin eedo loo soo jeedinayo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo la sheegay markii madaxtinimada uu ka degayey inuu qaatay sanaadiiq badan oo ay waraaqa ka buuxaan oo yiilay Aqalka Cad oo uu geystay aqalkiisa Mar-a-Lago ku yaala ee gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Bishii Agost ayay ahayd FBI-du markay u heshay fursad la siiyey ogolaasho inay weerarto guryaha uu ku leeyahay Florida mid ka mid a oo laga soo qaaday 11 sanduuq oo waraaquhu ay ka buuxeen. Sharciyan, madaxweyne kasta oo dalka Maraykanka soo maraa marka uu jagada ka dego, warqadaha Aqalka Cad ee lagu maamulay guud ahaanba gudaha iyo dibadda arrimaha Maraykanka waxaa la geeyaa qeybta kaydka qaranka ee waddanka Maraykanka, laakiin Donald J Trump waxaa lagu eedeynayaa inuuba iska qaatay. Dhinaca kale, buug soo baxay maalintii shalay oo lagu magacaabo Confidence Man oo ay qortay haweeneyda lagu magacaabo Maggie Lindsay Heberman oo u shaqeysa jariidadda New York Times ayaa waxa ay qortay qodobo badan oo ay ku sheegayso madaxweyne Donald J Trump xilliguu madaxweynaha ahaa iyo xilligii ka horreeyey kadibba. Waxay tusaale usoo qaadatay arrimaha Aqalka Cad ku saabsan warqadaha qaar inuu ku shubi jiray musqusha, kadibna uu biyaha raacin jiray, laakiin la arkay qaar ka mid ah oo aan biyaha raacin oo musqushii ku go-an oo dadka nadiifiya Aqalka Cad ay ka soo saareen, kadibna sawiradeedii ay soo bandhigtay. Haweeneydaasi waxaa kaloo buuggeeda ku qortay oo ay ku sheegtay in gabadha uu dhalay ee Ivanka iyo wiilka qabow sodoga u yahay ee lagu magacaabo Jared Kushner oo ahaa la taliyayaal Aqalka Cad inuu madaxweynuhu mar go'aansaday labadaba inuu shaqada ka eriyo, laakiin waxaa kala hadlo arrintaa ka hortegay nin la yidhaha John Kelly oo ahaa mid ka mid a la taliyayaashiisa. Marka haddaba la fiiriyo arrimahan buugga lagu qoro aada u fara badan, madaxweyne Donald J Trump waxa uu ku sheegay in dhammaantoodba ay yihiin wax aan sal iyo raad toona lahayn oo haba yaraatee aanay waxba ka jirin. Dacwadda dhinaca qaybta cadaaladda ee ku furan madaxweynihii hore, waxaa kaloo jirta arrin kale oo ku saabsan ganacsigiisa isaga iyo ubadkiisa oo laga been sheegay xagga dhaqaalaha uu haysto iyo weliba canshuuro aan la bixinin, iyadoo dacwaddaasina ay ka socoto halka lagu magacaabo New York. Waxaana horseed ka ah haweeneyda iyadoo xeeralaalyaha guud ka ah gobolka lagu magacaabo New York oo magaceedu yahay Letitia James. Ugu dambaystii, qaybta isboortiga dunida marka la fiiriyo, wadamada Bortuqiiska iyo Spain iyo dalka Ukraine ayaa waxay codsadeen si wada jira inay u martigeliyaan tartanka kubadda cagta dunida ee FIFA 2030-ka marka la gaaro. Arrintaa iyada ah ayaa waxaa lagaga dhawaaqay xarunta UEFA ee reer Yurub oo la sheegay saddexda dalba inay ka soo bixi karaan hawshaas oo ay qaban karaan mar haddii la eegay awoodda ay u leeyihiin garoomada kala duwan iyo xaaladaha. Dalka Ukraine oo dagaal uu ku furan yahay ayaa loo arkaa iskaashiga uu iskaashanayo Spain iyo weliba Bortuqiiska inay arrintaas ay samayn karaan oo ay martigelin karaan. Xiriirka kubadda cagta ee dunida ayaa loo arkaa arrinkan inuu qaatay, iyadoo xarunta WEFana aan wax su-aala haba yaraatee la gelin Bortuqiiska, Spanishka iyo Ukraine si wada jira inuu martigeliyaan tartanka kubadda cagta ee 2030-ka ee FIFA. Dalal kale ayaa jira oo quuldareynayay oo rabay inay iyagoo wada jira gaargaar inay iyaguna martigeliyaan 2030-ka, laakiin arrintan waxay u muuqataa in la yidhi candhuuftiina dib u laqa. Oo waa kuwe? Dhinaca Latin America, dalalka Peru, Argentine iyo Chile iyo Uruguay ayaa rabay afartuba inay martigeliyaan 2030-ka, laakiin iminka uma muuqato. Wadamada kale candhuuftooda dib u laqaya waxaa ka mid ah dalka waqooyiga qaaradda Africa ku yaala ee ah Masaarida, dalka reer Yurub ee Greega iyo dalka Boqortooyada Sacuudiga ee gacanka, oo saddexdooda iyaguna rabay si wada jira inuu martigeliyaan, laakiin ay u muuqato candhuuftooda inay dib u laqayaan. Laakiin Sacuudigu waxa uu ku guuleystay martigelinta ciyaaraha qaboobaha 2029-ka ee qaaradda Asia Iyadoo weliba la sheegay buuro ku yaala dalkaas Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba dhulka saxaraha ah inta badan baraf macmal ah in halkaa laga samayn doono si ay u suurto gasho guud ahaanba ciyaarahaas ee qaaradda Asia in lagu qabto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba wararkii ugu dambeeya dunida. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafine tan iyo mar kale, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.